Sidii maalin ciida, niyad sami kalgacalba idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeyayo ehelba, ehelbaa idin wada sugaya. Sidii maalin ciida, niyad sami kalgacalba idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeyayo ehelba, ehelbaa idin wada sugaya. Sidii maalin ciida, niyad sami kalgacalba idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeyayo ehelba, ehelbaa idin wada sugaya. Sidii maalin ciida.
Aad iyo aad. Ka war maanta yaa soo dhaweynaysaa?
Saaxiibkeena Shaawi iyo tiimkiisa dhan, Muuse waxay dhammaan shaafiina ku jira soo dhaweynayna, hawshooda way soo guteen, maasha Allah.
Laygu taageero barnaamijkii 25-ka saacadood lacaga aan ku aruurinay, kadibna aan aadnay halkii aan barnaamijkii ka soo jeedinaynay, aan ugu talagalnay inaan abaarta aan kaga qayb qaadanno gargaarkeeda. Waan tagnay, alxamdulilah. Waxaan ku soo guulaysanay ilaa dad gaarayo 1000 qoys inaan gaarsiino raashin iyo baco iyo biyoba. In ka badan 50 booyadoodoo biyaha ayaan bixinay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Taasna annagu jeebkeena ma ahayne, dadka Soomaaliyeed ee annaga nagu xiran ayaa garab nagu siiyeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa garbahayga dhallinyarada taagan oo garab laxaad leh ka qaatay barnaamijkan inta uu socday. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada magaaladii aan joognay ee Doolow ee sida quruxda badan nagala qayb qaadatay barnaamijkeena oo hor kacayo walaalkeen Atam. Atam ma jooga? Walaalkay Atam oo nala socda oo hadda safarkeena qayb nagala ah, aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan maamulka meesha. Caqabado way jireen, laakiin caqabado maamulka iyo dhallinyarada iyo degmada ma ahayn, laakiin caqabado kaloo ka bannaankaa way imaan kareen. Alxamdulilah, intiiba waa ka dabaalanay. Hadda maanta waxaan taagannahay inaan dadkayni noo aqoonsada inaan halayeeye aan nahay. Annagu waa shaqayna, laakiin shaqadeenna idinkaa noo qiri kara, waana noo qirteen. Aad baad u mahadsantihin, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhallinyarada quruxda badan iyo qof walba maanta sidaan wanaagsan noo soo dhaweeyey. Tani waxay tusaale u tahay in dhallinyarada markay isgarab siiso ama shacabka markay isgarab siiyaan, kooda baahan uu waxilayo. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anaga waxay noo ahayd bilow. Maanta qof walbo xooggiisa meesha geen kara inuu geeyo. Keliya Geda maaha, meel walbo dhibaato ay ka jirto, dhibaato nooc walba ha ahaato, in la isgaaro. Dhallinyaradana runtii waxay caddeeyeen keliya in social media laga qayliya maaha, markoodana wax way tari karaan. Marka qof walba xooggiisa xataa wax weyn uu geli karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen, sida ixtiraamka leh. Anaga waxaan ku kaftamayna maanta si wanaagsan haddii laidin soo dhaweeyey, qof walba Xamar joog loor bariisuu qaadaya. Marka qof walba waxaan rajeynaynaa kii aan wax qaadin xataa inuu xooggiisa geeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Horta waxaan dhihi lahaa saaxiibadii kala dheheen, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan social media uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan iyo in aan sameyno in aan caawin karno dadka gaajaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Runtii waxyaabaha soo aragnay waxaa ahayn waxyaabo qof walba ay qasab tahay inuu ku geysto, ama social media ku jira ama ku jirin. Aad ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalada aan soo dhigno sii sheergaraynayay, gaarsiinayay dadka kale.
Qof walba oo maanta wax haystana wuxuu awoodaa inuu caawiyo dadka kale.
Maasha Allah, magacay meel ray Bishaar Isaaq Galtoley. Ma iidan ku faraxsanaa dhalinyaradan adeeg iyo qabadeen iyo dadaalka iyo muujiyan, maadaama ay gurmudeen dad walaale Soomaaliyeed ee dhiban. Insha Allah antana ma iidan ku faraxsanaa in adeegiisa badan hore ugataan, maadaama ay jiraan deegaano badan oo dhibaatada iyo baahi.
Cabdulqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bushaawi.
Cabdiweli Suudi Maxamed.
Geesiyaashan oo biladoodii siiyo. Marka ila soo dhaweeye guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismillaah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Asxaabta kala gedisanay halkan joogta, mas-uuliyiinta dhalinyarada ee arrintan isku xilqaamay, banaanka weyne saaxiibkay Digriyo oo garabkayga taagan iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weynay ii tahay caawa in halkaan aan ka soo qayb galo. Waa ka cudur daaranayaa inaan soo daahay, shaqooyin kala gedisan ayaan ku maqnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradan aadka inoo dhiirageliyey ee mudan wax alla wixii qof lagu abaalmariyo, sababtoo ah waxay guteen waajib dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed saaran, gaar ahaan dhallinyarada siyaasadda dalka ku jirta. Waana matasheen, Allah idiin matalo, waana sharafteen karaamada iyo sharafka dowladnimada Soomaaliyeed iyo in dadka masaakiinta ee danta yar ee aad u adeegteen inaan idinkaga mahad celiyo, gaar ahaan caawa in abaalmarintan quruxda badan degmada Hodan lagu bixinayo. Naftirkeena waxay noo tahay dareen aad u wanaagsan. Waan idinku bogaadinayaa runtii. Social mediaha dad wanaagsan iyo dad xun intaba waa ku jiraan, laakiin sanadkan waxaan dhihi karnaa dhallinyarada aaladahan social media isticmaalo kuwii ugu wanaagsanaa, ugu khayrka badnaa ayaa tihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa mustaqbal ifaaya, horumar, nabad buuxdo iyo inaad gaartaan hiigsigiinna. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa duruufaha dalka ka jira ee abaaraha ugu badan ee dalkeena ragaadinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado. Dalku waa iska xaaladiisu maraaxiilo kala gedisanoo soo maray, laakiin maanta waxaan joognaa meeshii ugu fiicneed, walow uu dalku maanta ka jirto duruufo aad u culus oo abaaro aad u culus ay ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyaradan shalay ay u soo bandhigeen in muxuu ahay ay ka qayb qaataan brogaraamkan samafalka ah, in samafalka Soomaaliyeed ee dadka samafalayaasha, hay-adaha non governmental organizationada ah ee samafalada khuseeya iyo kuwa hay-adaha dawliga ah ee sida wasaaradda gargaarka oo kale, in dhallinyaradan wax badan lagu aaminay ayaan soo jeedinayaa si ay u gaaraan goob kasta oo waxtar u lah dalka Soomaaliyeed, maadaama ay annaga nagu dhiiragelinayaan inay muxuu ahaye shaqadaas quruxda badan ay qabtaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa, waxaa jirta magaalada Muqdisho meelo badan oo dad masaakiina ay degan yihiin. Adinku naftirkiina inaad bal guriga aad degantihiin aad ka bilowdaan, oo iyadoo naftirkeeda dad badan oo masaakiinta ah sida roobabka qaar gaareen ay jirto. Marka iyada naftirkeeda in muxuu ahaye arrintaas lagala qayb qaato. Waxaad arkaysaan agteena dabaqa hadda ku yaalla qurux badan, waxaa laga yaabaa guriga ku dheggan inay caawa ay qadayaan ama ay waxay cunaan laayihiin. Marka iyada naftirkeena inaan muxuu ahaye arrintaas aan ka shaqeyno. Dadka waxaa ugu khayr badan midka dar Ilaahay isku xilqaama, asagoo aysan ka ahayn ama lagaa sheegaayo Ama dallacdayo ama siyaasi hebel iyo ama wasiir hebel iyo ama guddoomiye hebel iyo ama qofka taytalka dowladnimada ka hayo ama ood maanta bremiya ka heshaa iyadoon idinka ahayn in Ilaahay dartiis sidaasaa shaqada usii wadaan. Maalin waxaa la gaari doonaa nigula aamino mansabka dalka ugu sarreeya oo adinku aad go'aano leedihiin oo adinku aad u adeegi kartaan bulshadiinna, qalinkiina ugu adeegi kartaan, aqoontiina ugu adeegi kartaan. Saakayna cidna idinkama xigto in dalkan Soomaaliyeed aad u adeegtaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen qof kasta oo mansab haayo iyo qofkaan haynba inuu isku xilqaamo siduu ummaddiisa ugu adeegi lahaa. Waxaad arkaysaan dunidan hormartay ee dhisan waxaa isku xilqaamay dad Soomaaliyeed oo runtii aan iraadaya dad kale oo dalalkooda u dhashay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno dunidaas hormartay oo daafaha adduunka la tirsanaysa. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin kulanti khayr dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdulqaadir Cali Maxamuud Bilaal Bushaawi.
Cabdisalaan Cali Cabdiraxmaan. Cabdisalaan Taysane. Losol.
Shaafici Maxamuud Nuur.
Cabdiweli Suudi Maxamed.
Maxamed Ibraahim Xasan. Guuxaaye. Hal mar loo sanan.
Loosey.
Cabdullaahi Cabdi Maxamed Kashka Cabdisalaam.
Ayuub Xasan. Ayuub. Waa yahay isku soo noqod.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xalfadan kasoo qayb galno. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyo maamulka beerta Banaadir. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waxaa kaloo u mahad celinaa Asal 24. Runtii aad aad ugu faraxsanahay inaan Muqdisho kusoo laabanno annagoo shaqo adag iyo howl adag aan soo qabannay. Maalintaa Muqdisho aniga aan ka tegaynay saan ahayn iyo waxaan rajaynaynay iyo waxaan filaynay iyo waxaan meesha kusoo kulannay iyo see shaqada ay ahayd iyo hadda sidaan aan farqi weyn aan u dhexeeyo. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, ee annaga nagu dhiirigelinayay, annaga garab nagu siinayay oo habeen iyo maalinna garab taagnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si qaasa tiimka asxaabteyda oo annagoo sideed ah aan habeen iyo maalin isla dhafarsaneen oo shaqada aan soo wada qabannay. Runtiina aadaa ugu faraxsanahay annagoo dhallinyaro ah inaan is abaabulno oo maxaa kuna qarankeena iyo dadkeena iyo ummadda Soomaaliyeed aan wax u soo qabanno. Runtii annaga markaan wada bixaynay hal mar maadan wada bixin, tiim baa naga horeeyey, Bilaal iyo laba kale, anaga iyo Kashkaa Muqdisho ka baxnay annagoo cidna na dirin, dowladna na dirin, hay-adna na dirin. Waxaan u adkaysan weynaa annagoo xaafadaheena joogno oo saddexda waqti aan waxaa cunay, waxaa cabnaa helan iyo meelaha jiifanno, haddana waxaan u adkaysan weynaa walaalaheena Soomaaliyeed oo dhaxantaas jiifa oo qoraxdaas habeenii maalintii taagan, waxay cunaan waxay cabaan aawaayeen. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan anigoo dhallinyaro ah oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed aan u adeego. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Inaan hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal aan la soo kulmay wixii xaaladda runtii markii adiga bannaanka joogto wax lagu sheegayo iyo markaa adiga gudaha war farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxay tahay dhibaatada iyo gaajada iyo abaarta iyo baahida waa soo arkay. Waana mahadsantihiin qof walba Soomaalida garab nagu siiyey. Waxaa kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo walaalkay fanaankeena Dalmaryare iyo Shiine Coley iyo Axmed Xirsi iyo ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo waqti walba nagu dhiirigelinaya. Annagana waxaa waaye dadka inta joogana waa u mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee garabka geysta waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabaa, cafwan, waxaa kaloo inaan waco maamo Naturia. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamada oo haweeney maalina garab taagnay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaadiidaada maalinad. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waqtigaan haayo. Waxaa kaloo rabaa si khaas iyo khaas inaan u mahad celiyo Beerta Banaadir shaqaalaheeda iyo maamulkeeda, tiifiyada meesha taagan waa u mahad celinaa. Dhammaantiin waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan.
Aysan samaynin dhammaan dad ayaga ka tabar badan oo isugu jiro ganacsadayaal iyo maaragtay busishano kale oo ayaga ka sarreeya joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinaynaa dhallinyaradaas, annagoo doorkanaga ka qaadanayno ka bahda Beerta Banaadir ahaan inaan mar kasta la garab taagannahay, dhiirigelin iyo cid kasta oo bulshada maaragtay.